Ugu yaraan waxaa horta ugu layaabta badnaa aan soo xasuusta hadda waa gabar ay igu samaysano. Haddee waan jeclaa, waa lii gursaday.
Waa yani xusuusta sanadka mise layaabka sanadka kusoo maray?
Layaabka sanadka waayo taas waa kaasa.
Maxaa kaloo aad ku xasuusataa sanadka?
Sanadka 19ka wallaahi wax kaloon ku xasuusta ma sheegi kari, laakiin saaxiibtiin ku xasuusta sanadkan oo kale waa kaas oo iga maqnaa dee la joogin.
Maxay kaaga tagtay saaxiibada sanadka?
Saaxiibtii waxay sanadka waxay iga tagtay caanshaq bilaa fuluus nix kale. Caraba hore waxay dhahdee caanshaq bilaa fuluus nix kale halwa, haddaan lacag haysan waxbaa jeclaanin.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadima leeyahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan wanaagsan, ku sanad wanaagsan ayaan idin leeyahay meel walba dunida daafaheeda aad ka joogtaan. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barnaamij cusub oo markaasi aan ugu talagalay sanadka cusub, anagoo markaasi ku sagootinayna ee sanadkii 2019-ka, sanadka 2020-kana kusoo dhaweynayna barnaamijkana xusuusta sanadka, aanu markaasi dadka su-aalo magaalooyinka Soomaaliya sida Hargeysa, Burco, magaalada Muqdisho iyo weliba Jigjiga Etoobiya iyo sidoo kale magaalada Nairobi. Hase ahaatee caawa barnaamijka dabcan barnaamij aada u xiiso badan oo qof walba sanadkii 19kii wixii ugu la yaabka badnaa ama uu ku xasuusanayo oo dhanka telefoonka nagala qeyb qaadan karo. Sidoo kalena dhinacayga caawa waxaa fadhiyo barnaamijka markaasi martina igu ah ilana daadihinaya waa Igare Yaasiin Xaaji. Igare, kusoo dhawow barnaamijka xusuusta sanadka.
Xusuusta sanadka waa ku dhowahay Ansel, waadna mahadsan tahay, daawadayaashana waa u mahad celinayaa, waana ku faraxsanahay.
Barnaamijkan kan magaalada Nairobi iyo weliba barnaamijkaasi aan kasoo diyaariyey iyo weliba bal dadka sanadkii tegay bal waxay ku xasuustaan. Daawasho wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, sanad cusub oo wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa xusuusta sanadka. Barnaamijkana sanadka cusub ayaan uga hadli doonaa. Maanta waxaan joogaa xaafadda Islii iyo weliba saad ujeedana dukaan ayaan fadhiyaa, iyadoo markaa bulshada xaafadda Islii ku dhaqan aan weydiin doono xusuusta sanadka sagootinayaan, maxay ku xasuusanayaan. Qof walba dabcan sanadka markuu tegayo sanadka cusubna uu soo dhaweynayo. Sanadka cusub wax badan ayuu rajaynayaa, sanadkan tegayna wax badan ayuu ku xasuusanayaa. Dabcan dukaankan waad ujeedaan, wiilkan ayaa fadhiya, bal xusuusta sanadkan ayaan wax ka weydiinaya, sanadka cusubna wuxuu rajeynaya. Walaalo, kusoo dhawo, magacaagaada igu bilaabaysa.
Waan dhowahay, Cabdiraxmaan Maxamed Maxamed Daahir, Cabdiraxmaan Jiic.
Haye Cabdiraxmaanow, sanad wanaagsan baa horta ku leeyahay.
Sanad lamid ah, inkastoo weli habeenna hadhan yihiin.
Hagaag, waxaan ku weydiinayaa qof walba sanad cusub baa noo soo galay. Sanadkii hore oo 2019kana waan sagootinaynaa. Sanadkii hore maxaad ku xasuusataa horta?
Lacagta Kenya la bedelay iyo wadanka waxoogaa lacag la-aan ku yar dhacday waan xusuustaa runtii.
Saameyn maa kaasoo gaartay adiga?
Kolley businessku hoos buu dhacay, waayo dukaankaygu ilaa markaa wuu firaa, marka waxoogaa hoos u dhac baa ku yimaada businesska, ilaa alaankay saameyntiisii jirtaa.
Ilaa hadda waxaad leedahay markaa saameyntii lacagtii la bedelay iyo weliba lacag la-aan unbaa kusoo wajahda adiga.
Haa, xaggaasay naga soo wajahday.
Waa hagaag, maxaa kaloo ku xasuusataa aan lacagtaas ka ahayn?
Runtii waxaan ku xusuustaa sanadkan kadana dalkuna nabad buu ahaa, marka taasaan xusuustaa runtii.
Sanadka 2019ka ayaan sagootinayno, maxaa kuugu layaab badnaayoo kusoo maray?
Waxyaalo badan baa na soo maray, laakiin waxaa igu la yaabka badnayd ninkaan lacagta isku darsanay ay dhacay.
Ninkii aad lacagta isku darsatay baa ku dhacay, waa la yaab aada u weyn.
Haa, marka ninkaasaan ku xusuustaa oon in badan iska daba jiitamayni.
Waa hagaag, dabcan xusuusaha aadan iloowi karin sanadkan iyo sanadka soo socdaba weeyaan.
Haa, marka hawshaasaan ka xusuustaa iyadana, oo maxaan ku dhahay arrin fool xun ahayd oo nin dhanoon xoolo u dhiibanay oo meesha laga xidhay.
Waa hagaag, maxaa kale oo xusuusaha? Dabcan sanadka 12 bilood ayuu ka kooban yahay, 12kaas bilood la yaabka kusoo maraya aada buu fara badan yahay. Dhanka farxadda maxaa kusoo maray?
Farxadda wallaahi de farxadda iskuma fiicnini.
Murugta iyo miya xanuunkaad isku fiicantihiin?
Maya, haddii ninku hadduusan Nairobi ka bixin, gabadhna ima dhalanin iyo wiil doona. Maxaan ku dhahaayey, nabaddaa laakiin muhiima.
Marka haddii lagu samogel yahay, runtii hadda wax aan dhihi karo waxaas hadda xusuusataayoo farxad weyn ahaa ma jirto.
Dabcan sanadkii waxaa tiri xusuusta dabcan way badnaayeen la yaabka. Dhanka jacaylka maxaa sanadkan kaa soo
Sanadkan sanadkii ugu xumaa buu ahaa. Marka maxaan ku dhahay, dee wax waa isoo mareen, laakiin aduu kala tagnay.
Sanadkan 2020-ga ama 2020-ka maxaad rajeynaysaa?
2020-ka wallaahi insha Allah, kow horta waxaan rabaa inaan hooyaday u tago oon soo arko, maxaan ku oon wadankii tago, maxaan ku deegaankii iyo dhulkii aan ku barbaaray iyo waxyaalo badan baa ii qorshaysan inaan, waxyaalo kalena waa la sheegsheegayn.
Iyada laftigeeda inaad guursatid oo jacayl cusub iyo waxaas aad dhisatid, iyada laftigeeda ma kugu jirtaa, maadaama sanadkii lasoo dhaafay aad jacaylka kala tagteen?
Runtii dabcan haa, way igu jirtaayo, waa ka koobaadba. Laakiin Nairobi ma aha.
Hagaag, aad baad u mahadsantahay markaas sida quruxda badan aad barnaamijka gala qayb qaadatay iyo weliba xusuusaha. Maxaad kaloo nala wadaagi lahayd sanadka cusub?
Insha Allah horta guul baan rajaynaynaa iyo nabadgelyo iyo barwaaqo iyo bashbash, iyo maadaama sanadkan kada lacaga badan la bedelay, runtii hudhumanabana ay jirtay isagana tirakoobkiiba ina soo maray, oo hadda waxaan xusuustaa inay maaragtay hudhumanaba meel ku dambeysay aynaa garanaynin, ay dadku lacagayo ku bixiyaan habeenk marka hore intii maaragtay ii sheeg laga cagajiiday kadib guryaha la isugu tegahayey. Marka insha Allah guul baynu rajaynaynaa iyo barwaaqo iyo bashbash iyo system cusub, maadaama inagu dad muslimiin aynu nahay oo sanadkeenni aynu ahayn, laakiin dee system dawli aynu ku hoos jirro, dowladdan inay wax iska bedelaan oo furfurnaansho yimaado, inkastoo dal furfuran yahay baan rajaynaynaa haddii Alla idmo.
Aad baad u mahadsan tahay sida qurux badan ee barnaamijka xusuusta sanadkaad igala qayb qaadatay. Sanad wacan baan kuu rajeynaya iyo
Adigana sidoo kale aan kuu rajaynahayaa.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, magacaaga?
Asalaamu calaykum, magacayga waa Leylo Colow Xasan Jumbur. Waxaa sanadka 2019 waxaa ku xasuustaa rajada aan maanta leeyahay aa helay.
Rajadaas maxaa ka
Inaa macnaha process oo Kanada aan rajayn jir weligay ah waqtigaas la isoo wacday. 19kan waxaa 20kan waxaa rajaynaya inaa baxo.
Maxaa kuugu la yaab badnaa?
Waxaa iigu la yaab badnaa oo isoo maray, wax la yaab maba arkin aan malaynaa weligay.
Hagaag, aad baad umahad. Sanadka 20-ka maxaa tiri waxaan rajeynaya, maxaa kaloo rajeynaysaa maadaama aad rajeynaysa inaa baxdo?
Waxaan rajaynayaa macnaha xagga inaan mustaqbal fiican oo qalbigayga waxyaaba badan ku haya inaan xagga ku helo, hamigayga dhan inaan xagga ku gaara rajaynaya.
Sanad wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka xusuusta sanadka, magacaaga?
Maxamuud Cabdilcasiis Jaamac.
Maxamuud, 2020-ka ayaa soo gashay, 2019-kana waan sagootinaynaa. Sanadkan 2019 maxaa ku xasuusta?
Wallaahi sanadka cusub waxaa sanadka soo marte Soomaaliya si fiican ma ku hadli karin. Maalmaha kowaas ku qarxin jiray, waxaa dhihi jiray qurxle aan ahay, but there's a lot of progress, yani waa soo roonaana hadda Soomaaliya waa ku hadli karaa, waa ku shukaansan karaa.
2019-ka af Soomaali fiican maadan garanayn hadda, laakiin waad baran.
Ha, yeah, that's hadda maanta waxaa dhihi kara waxaa waaye sanadka 2019 waxyaalo badanaas ka soo bedelay. Yani 2019 waxaa ahaa 116 kg, hadda waa caatoobe. Soomaali ahaan hadduu laga hadlayo, Soomaali si fiican waa hadda ma ku hadli kari, laakiin waa jijibinaya, laakiin at least waa ka fiicanaya marka hore.
Hagaag, 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajaynayaa in guursado, in oo shaqaysto, in oo familigeeri maxaa la dhahay biili karo, oo iyo Islaam Soomaaliya in oo mustaqbal u yeelo insha Allah.
Sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay. Soomaali fiican si fiican usii baraya af Soomaaliga. Maxaa kugu la yaab badnaa? Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, barnaamijkan aan ugu talagalay 2020-ka, anagoo markaasi su-aalaha dadku weydiinayno. Sanadka 19-ka maxaa ku xasuusataa? Magacaaga?
Bismillaah, magacayga waa Bashiir Maxamed Maxamuud. Mar koowaad waxaan salaamaya RTV iyo RTN.
RTN.
Iyo daadiyaha barnaamijka adigoo ah iyo saaxiibkee dhinaca xiriirinta, aad iyo aad baan ii salaamayaa. Waxyaabaha igu yaab badnaa wuxuu ahaa anigoo masaajid intaan galay sigis ku yaal ka soo baxay, islaan ama hooyo 90 iyo sano jir aan ku cabirayo oo ooynayso, dhammaan dadkana garab marayaan. Haddii se loo fiiriyo dhinaca bini'aadanimada, wax aan la daawan karin waayo, maadaama bulsho Soomaaliyeed muslim aan ahnay, waxaa fiican qofkaasoo kale in la yacni la gacan qabto ama wax la taro ama la dayactiro. Waxyaabaha ugu yaabka badan aan sanadkan dabayaaqadiisa hadda bishaan aan ku jirno khaasatan aan ku arkaya ka mid tahay Isli.
Maxaad maamadaasi ma weydiisay maxay u oynaysay, sababaha mala hadasha?
Run ahaantii waa dareemi kartaa, waa maamo Soomaaliyeed baahan. Markaad fiirisid duruuf ka muuqdo, dadka ay ku dhex jirtaan ummad Soomaaliyeed ay yihiin, dalkana ku ladan. Haddii si loo fiiriyo ay ku habboonaan lahayd, kulleyba wax ka muuqdo waa duruuf iyo baahi in la garab qabto. Waxyaabaha igu yaab badna ee ka mid ahayd dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo dayacan dunida daafaheeda dhinaca tahriibka haddii la dhaho kuwa.
Sanadka 2020-ka maxaad rajeynaysaa?
Run ahaantii waxaan rajeynayaa marka koowaad ummadda Soomaaliyeed oo gacmaha is haysato, dowlad Soomaaliyeed iyo kala dambeyn dalkeena inuu noogu dhasho. Si markaad fiirisid dalkan hadda aan ku sugannaha, waxaad arkaysaa dabaqyo dhaadheer la dhisayo. Dalkeena u baahan dib in loo habeeyo. Waxaan dhihi lahaa opportunity-ga iyo sanadka dambe iyo waayiga, yacni sanadka cusub, in ummaddeena Soomaaliyeed ay dib u eegaan dalkeena qaabkii loo maalgelin lahaa, dib u dejin iyo dib u habeen loogu samayn lahaa.
Aad baad umahadsan.
Adaa aadaan ku salaam sidoo kale.
Xusuusta sanadka kusoo dhowow barnaamijkan aan ugu talagalay markaasi 2019 oo aan sagootinayno xusuusihii markaasi dadka soo maray. Xusuusta sanadka bal iiga waran, sanadka maxaad ku xusuusataa 19?
Sanadkan 19 waxaan kusoo xasuustaa horta adduunka oo dhan alxamdulilah dagaaladu waa ka yaraaya, adduunku suu u dhan yahay oo dhan. Sanadkan waxaan is oran karaa waa sanadkii ugu dagaalada yaraa. Waxaan kaloo ku xasuustaa waddankan Kenya inuu waddan habiye yahay oo mucaaradkii iyo muxaafidkii ay heshiiyeen. Waxaan kaloo ku xasuustaa in dowladda Soomaaliya sanadkan ay
Ahaatee muuqaalo badan iyadoo dhanka telefoonkuna aada isku soo buxdhaafinayo aan waqtigooda siinayno. Markana waxaan aadaynaa dhankaas iyo magaalada Muqdisho iyo markaas qof walba iyo shacabka siday sanadkan Xasuustii sanadkii tegey ee markaas ay ku xasuustaan.
Xasuustii.
Daawasho wanaagsan.
Aad iyo aad waa dhowahay. Magacayga waa Bili Cismaan Goomey.
Waa tahay Bile, bal waxaad ka warantaa sanadka dhammaaday ee 2019-ka, waxbaa ku xasuusta?
Sanadkan sii dhammaanaya ee 2019-ka wax badan ayaan ku xasuustaa. Waa sanad sanadihii kale igaga duwan. Waxyaaba aan ku xasuusto waxaa ka mid ah waxaan meel ayaan goobaan shaqo ka raadsaday. Shaqadii markii la iga aqbalay imtixaan aan u galay aniga iyo dhowr qofood. Markaan imtixaanka galay oo wax walba aan ka gudbay, ugu dambeyn waxaa la iga qaaday imtixaan oo oral af. Markaasaa waxaa la dhahay intee deegaankaaga intee waayo. Marka hore waaba ka gudbayba imtixaankii caadiga oo laga qaaday waa ku baasay. Midkaan marka oralka waxaa la dhahay deegaankaa kasoo jeeda intee degan tahay. Markaasaan u sheegay deegaankeyga, waxaa la dhahay waa kusoo wici doonaa. Waayahay dhahay, waa kasoo tegay. Maalmo kadib aan wacay. Markii aan wacay waxaa la dhahay adiga deegaanka kasoo jeedo iyo anaga miskeenayno, marka waa kusoo wici doonaa, sidaada ugu jirkeed.
Waa tahay, marka imtixaanka aad gashay oo laga qaaday iyo mid kale oraalka, marka waa farqiga udhexeeya soo maha?
Waa kala duwanaayeen. Midka oo qoraalka aan ka galay koog hore wuxuu ahay shaqada waxqaba caadi, shaqadu ay ku saabsanayd middaas, laakiin middan dambo oralka waxay ku saabsanayd meeshaan aan deganahay, deegaankan kasoo jeedo, sida loo ogaado macnaha inaan iga isku deegaan nahay aan u maleeyay aniga sida ila tahay.
Waa tahay, marka hadda waxaad leedahay sanadka 2019-ka ee idlaaday waxaan shaqo ku waayey habdeegaanaan.
Hab deegaan ahaanan ku waayay. Markii oo ileen markii aan wacay dambe oo maxaa idinku dhacaan dhahay, waxaa liigu yiri deegaankaaga iyo deegaankeena miskeenin micnaha oo
Ma u muuqataa marka in qaab qabiilahan aad shaqada ku weys?
Saasaan u badiyeyba. Marka deegaan lagu soo hadal qaado oo su-aalaha oralka markii laga keenay oo lagu soo hadal qaaday deegaan, markaasaan isdhahabo arrintu waxay u janjeertaa dhinaca qabiil.
Waa tahay, sanadka 2020-ka oo hadda ah sanad noo bilaab ah, maxaa laga filan karaa? Adigase maxaa ka rajeynaysaa?
Sanadkan hadduu Ilaahay yidhaah waxaan ka rajeynayaa horumar badan. Waxaa la gelayaa sanadkan ololo, ha ahaato mid madaxweyne oo ha ahaato mid xildhibaano.
Marka waxaan rajeynayaa sanadan inay noqoto sanadihii hore mid igaga duwan. Hadda wadanka sanadka bilihii bisha ugu dambeysay iyadoo lagu jiro waxaa kusoo kordhay inaan koob shaax ku cabno $6. Marka sanadka soo socda waxaan ka filaynaa inay aan aragno $20, $30 meel lagu cabaayo. Waxay ka mid tahay idan horumarka, insha Allah saasaan.
Marka waxaa leedahay sanadka 2020-ka waxaan rajaynaynaa in maciishadii ay qaali noqoto.
Inay qaali noqoto, haa, ileen mar walba wax baa arkaysaa, wax aan noqoto si la yaabe. Marka sanadan haddaa aragnay in koob biyaa $6, $10 la gadaayo, marka sanadka dambena $20 in koob biyo la gadaayo aan horumarka ee ka mid tahay aan rajeynayna.
Waa mahadsanta Daacad. Dhammaan maamulkii shaqaalaha telefishinka RTN waa salaama. Magacaygu waa Liibaan Bolow. Waxaan leeyahay sanad wanaagsan.
Waa tahay, sanadkii dhammaaday ee 2019-ka bal ka waran Liban, maxaa ku xasuustaa?
Runaantii sanadka 2019-ka markii dib loogu laabto, waxyaabo fara badan ayaa dib loogu laabanayaa oo xasuuso iyo murugooyin fara badan leh. Sanadkaas wuxuu ahaa mid taariikhda mar kale ee Soomaaliya baal mugdiga ka geliyey, iyadoo aan wada ognahay 28-kii bishaan aan raahday bishii December sanadkii la dhaafay 2019-ka uu qarax xanuun badan uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, kaasi oo dad shacab ah oo arday u badnaa inta badan ama maati aan raahdayba ay ku dhinteen halkaas, iyadoo mas-uuliyaddiisana marba dhinaca loo jeediyey oo shacabka Soomaaliyeedna lagu jahwareeriyey. Marka sanadka 2019-ka wuxuu ahaa sanad in badan bulshada Soomaaliyeed jahawareer ay ku jireen. Ani ahaan waxyaabihii la yaabka lahaa soo jiitay ama si gooniya aan sanadkaasi kala yaabay waxaa ka mid ah dhacdooyinka isku soo aadaadaya, sida markii dowladda ama magacaabis ay samayso ama kulan uu dhaco ama dil uu dhaco, waxbay ku soo aaday. Tusaale ahaan, markii Axmed Madoobe mar labaad Kismaayo lagu doortay madaxweynaha Jubbaland loo doortay, waxay dowladdu magacaawday gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho Cumar Finish, kaasi oo bedelay, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow oo ku dhintay qarax ka dhacay xarunta aqalka dowladda hoose Xamar. Isla markaa waxa ay noqotay ficil kale oo dowladda Soomaaliya ay samaysay, isla markaana siyaabooyin kala duwan dadka ay u hadalhayeen, iyadoo doorashadaasi si weyn loo hadalayo oo mucaaradka intiisa badan ay ka qayb galeen. Waxaa sidoo kale jirta inay isku soo aaday kulankii ay yeesheen madasha xisbiyada qaran ee madaxweyne Farmaajo iyo dilkii loo geystay Almaas Elman, kaas oo noqday caqabad kale oo kulanka iyo sidoo kale dilkaba bulshada Soomaaliyeed labadoodaba ay ku mashquuleen. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo jiran isku soo aadaaday waxa ay noqdeen kuwo si weyn bulshada Soomaaliyeed ay kala yaabaan. Ani ahaana 2019-ka arrimahaas ayaa si weyn ula yaabay.
Marka waxaad leedahay waxaa isku soo aadayey ficilo iyo sidoo kale jawaabo oo dhinaca dowladda ka imaanayay iyo siyaabo kala duwan u dhacay.
Sanadka 2019-ka waa sanadka keliya aan isdhihi karo waxaa soo shacbaxay mucaaradka ugu badan ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo aan wada ognahay in madaxweynayaashii hore dhowr jeer ay weerareen dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana sanadkan dhammaaday 2019-ka lagu xasuusan doono suma wallaahi oo Sheekh Shariif uu jeediyey, islamarkaana ay noqotay mid si weyn bulshada Soomaaliyeed ay u hadalaysay.
Sanadka 2020-ka ee hadda noo curtay, bal ka waran, maxaa laga rajeynaya?
Sanadka 2020-ka isbedelo badan ayuu la imaan doonaa. Waa sanad nagu cusub. Waxaa 4 sano jirsa doona madaxweynaha iyo xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Sidoo kale baarlamaanka ayaana 4 sano jirsa doono. Waxaa bilaaban doona loolan adag oo dhinaca doorashooyinka, hadday ahaaneed kuraasta baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo sharciga doorashooyinkan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya bishii ina dhaaftay, sanadkii ina dhaaftay 2019-ka ay baas gareen. Waa waqti adag iyo sidoo kale isbeddel adag oo dhinaca siyaasadda in uu yimaado laga filayo, waxaana adag in xilligan lasii saadaaliyo sanadka 2020-ka waxaa imaan doona iyo sidoo kale qaabka ay wax noqon doonaan.
Magacayga anigoo ku bilaabayo waa Mawliid Maxamed Yuusuf.
Mawlid, bal waxaad ka warantaa sanadkii dhammaaday ee 2012-ka, waxyaabaha ku xasuustay?
Waxyaabaha aan ku xasuusto sanadka 2019-kii waa waxyaabo badan aanan soo koobi karin caawa. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka waddanka ka dhacay oo aragta saaxiibo badan aan ku weynay qaraxyadii waddanka ka dhacay. Marka waxaa waaye sanad murugada oo ahay. Marka sanadka 2020 waxaan rajaynaynaa waddan horumar leh, barwaaqo leh, bashbash leh inuu Ilaahay nooga dhigo.
Waxyaabaha sida gaarka ah sanadkii dhammaaday ugu xasuustay maxaa ka mid ah leelaba?
Wallaahi waa waxa la sadar muuqda, su'aalkana wax la isweydii kara maahan. Waa saaxiibo badan aan ku weynay qaraxyadii, qaraxii ugu dambeeyay hadda dhacay waa annagana saaxiibo badan aan ku weynay. Marka waxaa waaye Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay waddan wanaagsan inuu Ilaahay macnaha nooga dhigo 2020.
Markii laga soo tago siyaasadda, adi ahaan maxaa xasuustaa arrin bulsho ku saabsan ama jacayl oo kale ama ganacsi oo kale, maxaa xasuustaa?
Maya, wallaahi waxaan xasuustaa hadda macnaha ma sheegi karo, waa waxaan sheegi karin waayo.
Sanadkan 2020-ka bal ka waran rajadiisa iyo Soomaaliya?
Rajadiisa waxaan rajaynaynaa madaxweyne cusub oo wadda aan xirin inuu Ilaahay noo keeno. War kale ma laha.
Cabdisalaan, sanadkii dhammaaday 2019-ka maxaa ku xasuustaa adi ahaan?
Waxaa ku xasuustaa anigu, maxaa la lahaa, maadaama businesska hoos u dhacay 2019ka awgeedna, sababta awgeedna ay tahay in jidadka nagala xiray, baabuurta isku gudbi karin, mootooyinka ay rafaad tahay. Wallaahi 2019ka dhibaataa ku xasuunaa. Waxaan jeclaan lahayn 2020ga inuu sanka noogu fiicnaado.
Marka adi ahaan si gaara maxaa xasuus kugu yeesho oo aan kaaga udoonin sanadka 2019-ka?
Wallaahi xasuusta iyo goygaas waxaa waaye guddoomiyaheeni gobolka Banaadir oo ku dhintay xaruntiisa dhexdiisa. Wallaahi wax oo maskaxda galaayan maaha. Marka waa in 2020ga saan amnigeena wax laga bedelaa, amni daraa ku noolnahay.
Sanadkan cusub ka waran aragtidaada, maxaa la rajeynaa? Adi ahaan maxaa rajeynaysa qaas?
Wallahi waxaan rajaynaynaa in magaaladan shaqo la'aanta ka jirto inay iska bedesho, amniga uu saa iska bedelo. Hadda hooyaa wiilkee iskuul u jiraa, jidkuu ku dhintay. Wallaahi 2019ka waxaan leeyahay 2020 inuu waqti fiican noo noqdo.
Waa hagaaga daawadayaalan, halkaasi uga soo laabano markaasi magaalada Muqdisho iyo weliba shacabka ku nool magaalada Muqdisho siday sanadkii tegay siday u arkaan iyo waxyaalaha ay ku xasuustaan, weliba iyo sanadka 2020-ka markaasi waxa ay rajeynayaan. Waxaan si toosa ugu guda jirnaa barnaamijka xusuusta sanadkii tegay oo caawa markaasi marti iyo weliba uu ila daadihinayay Dhigare Yaasin Igarow. Dabcan magaalada Muqdisho ayaan hadda markaasi ee dadweynaha u saarnay iyo weliba sida ay markaasi sanadkii tegay waxyaalaha ay ku xasuustaan. Aniga laakiin waxaa igu la yaab badnaa wiilkii markaasi dhahay shaqaan raadsaday, markaa shaqadii raadsaday, imtixaanaadka wax kasta waan ku guuleystay, laakiin markii life aan u imaaday waxaa lagu yiri xageebad, yani deegaankeebad kasoo jeedaa? Deegaanka markuu sheegana waxaa la niyo deegaanka shaqo ku hayn.
Shaqo wadaag manihi.
Shaqo wadaag manihin baa lagu yiri. Marka dhibaatooyinka inta badan Soomaaliya ka dhaca ayay dabcan ka mid tahay. Wiilkaas wuxuu yidhi taas unbaa igu la yaab badneed oo Aada weyn.
Arrin xun bay laakiin ahay. Arrin xun.
Igarow dabcan igarade haddii dhankii geela noqotay iyo weliba markaas sugaanta u tiriyeyna caawa dadweynuhu way ka bogteen. Hase ahaatee dhankan iyo waxaynu aadaynaa markaasi iyadoo markaasi gobolada caawa ayaga laftigoodana ayna ka marnayn barnaamijka oo markaasi xasuusta sanadka ay nagala qayb qaadanayaan. Markana waxaan aadaynaa dhanka iyo magaalada Burco iyo weliba siday sanadka ay markaasi 19ka waxyaalaha ay ku xasuustaan. Daawasho wanaagsan.
Mukhtaar Baashe Xasan.
Waxaad nala yara wadaagtaa sanadkii tegey 2019-ka waxyaabihii kugu la yaabka badnaa iyo sidoo kale waxyaabihii ku farxad geliyey adiga ku soo maray.
Haddii aan laba midh ama saddex midh oo wixii habihii farxad geliya aan ka sii xasuusto, horta kow, gorgorkii dadka cunay ila meerayso, hablihii afarta nin ah, afarta gabdhood ee Hargeysa ninka ku kufsaday, ma garanaysaa? Waxyaabahaasoo dhami waxay ahayn waxyaaba uu sanadkaasi watay. Marka waxaan odhan karaa horta sanad wanaagsan buu ahaa. Kanna waxaanu ka rajaynaa insha Allahu tacaala inuu dee inoo bedelo isagii oo dee kii inoo hagaaga u noqdo. Billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum.
Magacaaga adoo ku bilaabaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Faarax Axmed Maxamed. Aad baan u salaamayaa barnaamijka RTN, waana dhowahay.
Waxaan ku weydiinayaa sanadkii hore maxaad ku xasuusatay ee tegey?
Wallaahi runtii waxyaaba badan baan ku xasuustaa xagga mujtamac ahaan soo maray ama gobolka Togdheer baan ku nool lahay. Waxyaaba badan baa soo maray oo runtii aan haru loo arki jirin oo imika cusub. Shimbir dadka cunaysa baan xitaa aragnay reer Burco haddaan nahay oo meel walba lagaga qayliyey, qof yaroo madaxa loo geliyey digsi. Oo waxyaabaha aanu ka aragnay gobolka Togdheer sanadkan soo maray. Maxay tahay waxyaaba badan oo kale runtii aanan imika xasuusan oo sanadkaa cusub soo maray way jiraa. Sanad aad u wuxuu ahaa waxyaaba cusub oo badan aan soo mareen. Ayax imika wadankii ku habsaday aan hayno oo justan magaalada haysto, maalin walba kaa duulaya magaalada haysta, saakada oo dambe isu duulay. Marka waxyaaba badan baa sanadkan soo maray.
Sanadkii ugu la yaabka
Sanad haa, waxyaaba badan oo kale mujtamac oo dhan soo maray.
Waxyaabihii igu la yaabka badnaa waxaan ka xasuustaa Waxaa ka mid ahaa doorashadii muranka badan dhalisay, inta badan laysku haystay. Waxaa kale ka mid ahayd commissionkii inta badan, ma garanaysaa, labada xisbi isku haysteen. Waxaa kaloo ka mid ahaa ayaxii inagu habsaday. Waxaan kaloo xasuustaa dee wallaahi waxyaaba badan, Donald Trump oo lagu soo la yidhi xilkaa laga qaadayaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa madaxweynaha Farmaajo oo isna ay la kici gaadhay. Dee waxyaaba badan wallaahi.
Maxaad oran kartaa sanadkaas wuu ahaa?
Sanad aad u la yaab badan buu ahaayo, inqilaabyadu aad u badan yihiin oo isbedelada nafeed badan.
Magacaygu waa Axmed Cabaase Ali.
Waxaad nala wadaagtaa waxyaabihii sanadkii tegay 2019-ka kuwa la yaabka badnaa ama ku farxad geliyay.
Sanadkii 2019-ka dhammaaday waxaa waxyaabihii ugu la yaabka badnaa ee Somaliland iyo geyga Soomaalida baa anigu aan maqlo wuxuu ahaa gorgorkii duulaya laga ilaalinayay carruurta ee qaarna cunayba ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo xadkan Somalilandba ku cunay ee meel walba laysugu geliyey. Dee carruuraha xoolaha loo dira waaye ay sababtay in xitaa ciyaalka qaar digsi madaxa loo geliyey, marka maqashiiyo loo diray oo aan cidlo guriga ka bixin. Kaasaa aniga horta igu la yaabka badan, laakiin waxyaaba fara badan baa dhacay oo ay ka mid tahay qaraxii isaguna maanta nabad Muqdisho ka dhacay ee dalkan Soomaaliya aynu dariska nahay ee alaankan lagu jahwareersan yahay, dowladda loo tiri dala shisheeya kadib Al-Shabaabna dhinac ka sheegatay ee boqolka dadka kor dhaafaya ay ku dhinteen, dhaawiciisa iyo dhimashadiisina aan weli lahayn. Waxyaabaha kale ugu naxdinta badnaa ee ka dhacay geyga Soomaalida ay degto iyadana taasaa ka mid ahay.
Waan dhowahay wal, magacay Kaltuun Cumar Xuseen.
Waxaad nala wadaagtaa waxyaabihii sanadkii tegay 2019-ka kugu la yaabka badnaa ama ku farxad geliyey.
Waxa igu la yaabka badnaa horta wuxuu ahaa gorgorkii la yar dadku cunaya samada wareegaya. Kaasaasta waxay igu la yaab badnaa inaan soo marin sanadka.
Maxaad oran kartaa sanadkaas wuu ahaa?
Sanadkaas wuxuu ahaa sanad ilaahay.
Waa hagaag daawadayaal, aan halkaas uga soo laabano magaalada Burco iyo weliba markaasi shacabka ku nool waxyaalaha ay ku xasuustaan sanadka. Waxaan si toosa weli uga guda jirnaa barnaamijka xusuusta sanadkii tegay ee 2019-ka, markaasi aanu kusoo dhaweynano sanadka 2020-ka. Igarow, bal reer Burco iyo markaasi shacabka magaalada Burco markaas ayaga laftigooda siyaabo kala duwan bay ku xasuustaan sanadkii. Sidii waxay dhaheen markaasi shimbirtii dadka cunaysay oo ilmaha digsiyada madaxa loo gelinayay. Adi laftigaaga waxaan arkay riwaayada markaas aad digsiga madaxa ku wadatiin. Haye, u saari doonaa iyadoo markaasi goboladii ay markaasi Noo harsan yihiin.
inoo hadheen.
Bal magaalada Jigjiga iyo sanadka cusub iyo markaasi xusuustii sanadkii tegay, bal ayaga laftigooda maxay ku xasuustaan? Daawasho wanaagsan.
Waxaa ka mid ahaa anigoo 18 sano shaqaale dowladeed ahaa inaan isku bedelay isla ilbiriqsi ganacsato. Taasaa ila yaab badnayd. Aad baan ugu faraxsanahay ganacsigayga.
Wallaahi horta sanadka 2019-ka waxay iila yaab badnaa kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karo. Anoo intaa ku noolay magaalada Jigjiga, qallaaso badan, dhibaatooyin badan oo deegaanka hore uga dhici jirin ayaa hadda ka dhaca ood aragtay. Maanta iila yaabka badnaydna markay agteeda xabad ka dhacday bay ahayd. Waxaan is dhahay de Muqdishaa joogtaa, ma joogtid Jigjiga ayaan is idhi. Naf ahaanteyda haddaan ka hadlana, waxa igula yaabka badnaan arkay ilmo yaroo noqonoo oo halkan ku sakaraaday oyna cid bila aadana u naxayn ayaa igula yaab badnaa.
Horta sanadkii hadda tegey waxa igula yaabka badnaa fanaankii maalinkii dhaweyd ka hadlay arrintii intuu qarax dhacay yidhi qaraxaas haddii la joojiye la rabo hala joojo, hala qaato mataqaanaa midnimada Somaliland. Taasaa igula yaabka badnay, ictiraafka Somaliland taasaa igula yaabka badnay, waayo dad tacsi u fadhida arrintii usoo dhigay kow bay ka ahayd. Anyway, arrintii ula yaabka badnayd unbay ahayd ee aniga isoo marta, guud ahaana Soomaalida soo marta. 4-tii Augustay ahayd arrintii noogula yaabka badnayd ee ka dhacda. Haa, mayan 17-kii bay ahayd, laakiin markaan aragnay xabadihii ka dhacay halkan unbay noogula yaabka badnayd.
Horta waan salaamayaa ummadda Islaamka meel kasta ay joogto, gaar ahaan siiba Soomaalida meel kasta ay joogto. Aad baan u salaamayaa. Sanad cusub oo wanaagsan baan leeyahay. Waxaan aad ula yaabay oon aad ugana tacsiyadeynayaa dhacdadii ka dhacday Xamar ee aadka u naxdinta badnayd ee dadka badan ku dhinteen. Allahu naxariistaan leeyahay wixii dhintay.
Teeda kale, waxyaabo marba mar kasii dambeysa waxaa dhacaya waxyaabo aad aad ula yaabto. Xabadda kale aadka iga yaabisayna waxay ahayd fanaanadii Deeqa Afro yaa oo diiday in la aaso, mataqaanaayey, tiri markay dhimato yan ani lay aasin bay tiriyo, geed dushiisa xagga koraha layga dul saara bay tiri, si shimbirooy cunaan.
Sanadkii tegey ee 2019-ka waxay soo maray gabadhaan jeclaa oo reer Qabri Beexa ayaaba jacaylkaygu laagtay, ma garatay? Ani horta waxay soo maray taasaa kow ka ahayd. Midda labaad, qalabkan aan ka shaqeeya anuu farsamada gacanta. Sanadkii tegey 2 maalmood baan ka shaqeynaya halkan iminka aan taagannahay. Marka aniga intaasaa igula yaab badnayd. Haa, 2 maalmood baan shaqeynaya hay.
Jigaa intaan joogay waxaa maalinkii qalalaasu uu dhacay ugu horreysay unbaa layaab uu soo maroon xabad dhacaysa maqlay, laakiin weligay wax kaloo dhibaato amaanan arag. 2020-kana waan ku faraxsannahay insha Allah. May, ma maqal xabad dhacaysa, mana arag.
Sanadkii hore sanad fiican aniga iimuun ahayn xaggayga ahaan, sanad murugo badan buu ii ahaa xagga jacaylka iyo xagga walbaba. Markaas sanadkaas sanad aan macal jacaylkaygii ku guuldaraystay buu ahaa. Insha Allah de sanadada kale aan wax fiican rajaysanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wallaahi daa arrin kale oon aad ula yaabay baa jirtay, arrintii Kaalgacyo, naagtii ninkii iska dhigaysay ee hablaha guursatay. Arrintaasoo miidhan baan aad ula yaabay markaas.
Haddaan ka hadla waxyaalihii ugu waaweynaa ka arko sanadkii 2019-ka, waxaa kow ka ahaa isbedeladii weynaa ee deegaankeena ka dhacay, isbedeladii siyaasadeed, isbedelkii kala duwanaa ee madaxdeena isbedeleen. Marka inkastoo una jirin waxyaala khaas oo aniga individual ahaan igu soo gaaray, haddana waxyaalihii ugu waaweynaa deegaankeena laga dareemay ee dhammaan deegaankeena ka jiray wuxuu ahaa isbedelkii weynaa ee mataqaanaa siyaasadeed deegaankeena ka dhacay, federaal iyo mataqaanaa zonal.
Aniga shakhsi ahaan horta Laylatul Khadar baa soo maray. Laytalkhadarkaasa maan garan. Laytalkhadarka waxaa la yidhaahna ama waa la gartaa ama waa la garan waaya. Nimaanu saaxiibnay baanu ballanayoo Sharmaaka la yidhaahdo. Kadib deedna ninkii wuxuu igu yidhi meel isugu kaankaan, meel baan ku ballannay. Meeshii annagoo ku ballansanoo aan hor taaganay ayaan telefoonkiisii garaacay. Telefoonkiisii markaan garaacay ayaa waxaa dhacday telefoonkii oo dhuudhahay oo dhacaya ayuu laba goor saddex goor markuu dhacay ayay gabadh halkaa iga taabatay. Walaal show waa gabadh aad u caaqibala, aadna u qurux badan, quruxna leh. War show intan aan ku soo garaacayay bay tiri, adna lambarkaagu mashquul buu ahaa. Intaan saa deedna u eegay baan ku uri, dee walaal Axmed maaha. Anna waan gartay inaan cid kale imoodo isla markaa inantu. Inantii adu deedna intay saa u dhaqaaqday bay tiri, dee way aragtay inuu ajantuu ka qalday, dee maxaanu ka garamisaa, sandheer buu ahaay. Dee walaal numa sandheer iyo waan se weynay baa ku idhi deedna. Adu calaa kulli xaal dhowr mur baa igu soo dhacay, inkastoo aanan wada hayn gabdhihii. Gabadhi horta gabadhii baa deedna saasoo kale u dhaqaaqday. Gabadhii markay saasoo kale u dhaqaaqday ayay gaadhi halkan taagnaabay gashay, gaadhigii bay kaxaysatay. Deedna midh baa igu soo dhaco, gabdhihii milka ayaa lahaa muunad lagu raacay inay suuqa fiidkii mirtaa waa mid noo daran baa ka mid ahaa gabaygaana. Deedna gabay noocaas adoo halkii ka curtay. Marka aniga saa laytalkhadarkaasi soo maray, laytalkhadarkaasi maan garan.
Maasha Allah, sanadkii tegey waxaa igu farxad badnayd markaan noqday ayeeyada ee wiil gabadhayda wiil ay ii dhashay, ayeeyadii ugu horreysay, ilmihii ugu horreeyeen ayeeyada aan u noqdo weeyaan. Marka aad bay igu farxad badnayd. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Saakir.
Run ahaantii sanad wallaahi wuxuu ii ahaa aad u qabow, aad u farxad badan, nabadgelyo badan aan helay, aad aan u faraxsanaa, saasuu ii ahaa, alxamdulilah. Haa, waxaa sidoo kale waxaa aad iyadna igu farxad badnay inuu noqdo sanadkii aan guursaday iigu horreeyay.
Wuxuu ii ahaa sanad wallaahi iska murugo badan, in yaroo farxadana ku jirta bay ahayd, nana murugo badan. Shakhsiyaddayda markaan ka hadlana, sanadkan xabaddii iila yaabka iigu la yaabka badnayd waxay ahayd xanuun waxaa soo galay hawada kaduudyo la yidhahdo. Xanuunkiibaa markaa dir rabay ahayd, xanuunkiibaa marka igu dhacay. Marka waxaan u malaynayay in baasha layga sii qaadayo, intaa cagaa kama kici jirin. Marka sida oday 90 jiraan u kici jiray, kolba dhinac baan, kolba xabad baan dhaqaajin jiray yaa. Marka waxaan is iri malaha intan hoose way kaaga tagtay baan is iri yaa. Markaasaan dadka weydiiyo, weligii maanan arkin bay ahayd xabadaan, weligii arkin bay ahaydoo. Markaan dadka weydiiyey bay tiri murqaha iyo waxay kaga dhacaan buu igu yidhi, jilbaha iyo dadka waxna maanan cuninoo. Marka toddobaad dhan buu yahayo, waxaan is iri malaha way ku dhammaatay, sidii 80 jir caadiyaa u socdayba.
Marka xabaddii la yaabka badnayd xabaddaasay ahayd.
Sanadkan wuxuu ahaa sanad farxadeed. Dee wax khaasoo igu soo biiray ani hadduu jiro garhka mayna, wax kale ma sheegi karo. Okay, 2020-ka waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay nooga dhigo sanad hodana, barwaaqo aha. Aan rajaynayna insha Allah inay dhammaan shacab weynaha deegaankuna ay ma taqaannaa wax walba oo wanaagsan xagga positive u fahmaan, wax walba xuna iska reebaan. Marka saas weeyaan.
Aniga 2019 wuxuu ii ahaa sanad aad u farxad badan, marka laga reebo dhacdadii maalin dhaweed qaraxii ka dhacay Soomaaliya. Dhacdadii igu yaabka badneed waxay ahayd maalintii nin caddaan ah dhuusadiisa uu ku helay customer aad u fara badan. Ninkaa ilaa haddeertaan waan la yaabanahay, sababtoo ah dhuuso customer lagu helayo forever unbelievable dadka. Laakiin qofka dhuusada badan waxay yidhaahdaan waa qof nooc kale ah, laakiin every person, qof walba wuxuu leeyahay gifted uu Ilaahay siiyey. Marka waxaan dhihi lahaa qof walba ha ka faa'iidaysta giftiga. Marka Ilaahay hadiyada wax qaas, qof walba Ilaahay wax wuu u qaas yeelay. Haa, aniga nolosheyda waxa soo maray sanadkan wuxuu ahaa sanad aad ii wanaagsan, maadaama sanad aad u farxad badan, laakiin wuxuu nagu sagootiyey maalmo madow, sababtoo ah waddanka jaarkeena Soomaaliya qarax zaa'id baa ka dhacay. Marka aniga ahaan sanad aad u macaan buu ii ahaa. Waxa igu ahaa waxaan yeeshay jacayl aniga qaas ii ah.
Waxaan rajaynayaa inaan horumar ka gaaro ganacsigayga, maasha Allah. Dee waad mahadsantihiin. Waxaan halkan ka salaamayaa xaajigayga iyo ciyaalkayga iyo gabadhayda iyo ilmahaygan iyadoo ahay.
Waxaa ii qorshaysan inaan insha Allah hadafkayga iyo himiladeyda ka miro dhaliyo, heerkaan rabana aan hiigsanayana gaaro insha Allah. Waxaa ka mid ah inaan amba Afrika iskaga taga ama guursado dee wakaas.
Waxaan rajaynayaa sanadkii hore sanad dhaama.
Socdana waxaan rajaynayaa sanad farxad badan, caafimaad, raynrayn ay dadka dhan ila wada qaataan, adna aad ila qaadatade.
Sanadka 2020-ka horta natiijo fiican baan rajaynayaa inaan xaas samaystaa iyo qorshaysa ka ay oo nolosha hore ka gudbo oo intii dadka waaweyneed kusoo biiro, waayo aad bay uga dugan tahay oo qof bilaadana bay igu soo biiro farxaddii aan la wadaagayo oka.
Wallaahi waxyaabo badan baa ii qorshaysan. Ilaahay inuu ii rumeeyo baan rajaynayaa kolleyba. Inaan horta jacayl fiican aan helo, qof fiican aan aad iskugu kalsoonay inaan helo. Waxyaabo badan baa ii qorshaysan, inuu Ilaahay rumeeyaa rajaynaya.
Maasha Allah, sanadka dambena waxaan rajaynayaa inaan guursado. Marka maasha Allah, jacayl wanaagsan baan leeyahay sanadkan. Haa, waxaa ii qorshaysan sanadkan master inaan diyaariyo insha Allahu tacaala. Waxbarashadeeda waan gabagabeeyey, master inaan bilaabaan rajaynaya insha Allah.
Kusoo dhawow, magacaaga?
Magacay waa Maxamed Axmed Omar. Sanadkan cusub horta kii tegey aniga sanad fiican buu lahaa, xumaan lababa ay lahaa. Marka waxyaalaha aan ku xasuusto waxaa ka mid ahaa sanadkan dalkaan imid.
Nairobi baad timaaday sanadka?
Sanadka haa. Safaro kala badan waa galgalay. Adigu haddaan xagga fisha waa 50-50, 50na waa ii fiicnaa, 50na waa waxaabaan.
Maxaa kuugu la yaab badnaayo sanadkan kusoo maray?
Wallaahi ma xasuusto wax igu yaab, laakiin waa iska badnaayeen. Haddaan iska xasuusto waxaa wax ka mid ah adigu waa wallaahi I don't know, ma sheegi karo kaas.
Sanadka maxaa rajeynaysaa 2020?
Sanadkan waxaan rajeynayaa, adaan ku rajeynaya.
Maxaad rajeynaysaa?
Sanadka wallaahi adigu sanadkan waxaan ka rajeynayaa sanad uu ifayo barwaaqo ah, oo Soomaaliya ay nabad hesho, Ilaahay dowlad fiican sanadkan doorashadooda qof iyo cod u dareedho, ay dunida la tartanto.
Maxaa sanadkan ma guursatay? Jacayl ma ku soo maray? Bal iiga sheeg.
Maya, sanadkan adigu ma guursan, laakiin kan waa qorsheynaya.
Jacaylka sanadka 19?
Adigu waa ma xumayn laftigiisu, laakiin waa soo marmareen.
Gaagaad baa soo dhaweynaya xusuusta sanadka oo ugu talagalay barnaamijkan xusuusta sanadka. Sanadka 19ka maxaa kuugu xasuusta aad ka xasuusataa? Maxaa kuugu la yaab badnaayo kusoo maray? Bal dhanka xasuusta sanadka.
Ugu yaraan waxaa horta ugu layaabta badnaa aan soo xasuusta hadda waa gabar ay ugu samaysano. Haddee waan jeclaa, waa lii guursaday.
Waa yacni xusuusta sanadka mise layaabka sanadka kusoo maray?
Layaabka sanadka waayo taas waa kaasa.
Maxaa kaloo aad ku xasuusataa sanadka?
Sanadka 19ka Wallaahi wax kaloon ku xasuusta ma sheegi kari, laakiin saaxiibtiin ku xasuusta sanadkan oo kale waa kaas oo iga maqnaa dee la joogin.
Maxay kaaga tagtay saaxiibada?
Saaxiibtii waxay sanadka waxay iga tagtay caanshaq bilaa fuluus nix kale. Caraba hore waxay dhahdee caanshaq bilaa fuluus nix kale halwa, haddaan lacag haysan waxbaa jeclaanin.
Marka lacag darteeda kaaga tagtay?
Haa.
Waa hagaag. Sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajaynayaa inaan ii hoos imato, inaan ii hoos imato rajaynayaa. Waa.
Maxaa hadday nolol farxad ku jirto, maxaad saacadda yacni aad hoostaada u keenaysaa ood nafsi u gelin?
Hadda ka laabsay gashaan ogolaana.
Waa hagaag, hadda sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ku soo dhawow. Mar labaad soo wareysanaysid. Waan soo laaban haddana.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadkan, barnaamijkan aan ugu talagalnay 2020-ka oo kusoo dhaweynayno 2019-ka, markaasaynu ku sagootinayno xusuustii sanadkii aan sagootinayno. Xusuusaha aad xasuusatid maxaa ka mid ah?
Wallaahi sanadkii hore waxaa ka mid ah xasuusahayga sanadee barwaaqe iyo macnaha bashbash wanaagan kusoo dhex maray buu ahaa. Sanad wuxuu ahaa aad u qurux badan oo hadda dee anugu wax dhibaata aanan la kulminin. Meelo badan, safarro badan waan galay, waddamo badan waa soo maray, Afrika ka mid ah. Dee adugu waxaan dadko dhan waxaan u rajaynayaa barakiyo barwaaqan kusoo bashbash baan kusoo marnay.
Waa hagaag, maxaa kuugu layaab badnaa 2019-ka?
Wallaahi waxaa igu yaab badnaa aniga oo markaan meliya Uganda ayaan jooga Kampala baa waxaa igu dhacay xanuun layaa malario. Yes, macnaha hawgadiskii hawadii markaan tegey Kampala, malaariyadaas waxay i gaarsiisay xanuun. Markii anigu waxaan islahaa waxaan TB camal weeyaba saa ula qofacayay. Kadib aduu dee dhakhtarkii markii la geeyey waxaa la yidhi ninkan TB ma qabe, malaariyu qabaaye, hala daaweeyo. Adugu muddadii xanuunkaas baa igu badnaa, bil muddo ah baa malaariyadaas haysay. Baashaas igula yaabnay, aad bay ii kulaysay, qandho badan baan dareemayay iyo ma garanaysaa waxyaala aan isleeyahay aad iyo aad bay ma garanaysaa aniga nafteeda u dhibayeen. Marka taasaa xasuusta ugu badan taasay ahayd.
Sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Wallaahi sanadkan 2020-ka waxaan rajaynayaa inaan macnaha sanad sanadkiisa kale Ilaahay horta inuu khayr inuu nagu gaarsiiyo iyo barwaaqooyin badan. Waxaan rajaynayaa, hamiyo badan baan leeyahay, insha Allah haddii ii hagaagaan waxyaalo badan baan rajaynayaa. Saan isleeyahay, waxaan isleeyahay in adugu rajadaydu ma xuma, adigana kolay ku tahayna macnaha waxaan isleeyahay waxyaalo badan baa heli doonta insha Allah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, barnaamijkan aan ugu talagalnay 2020-ka, ayadoo markaas aan kaga hadlayno sanadkan sagootinayno. Maxaad ku xasuusataa?
Sanadkii hadda tegaa?
19-ka maxaa ku xasuusataa?
Wallaahi 19-ka waxaan ku xasuustaa waxyaalo badan. Weliba waxaan ku xasuustaa inkastoo dee waxyaalo khayrna ay jiraan, waxyaalo kalena ay jiraan, laakiin markii xagga adiga waxbarashada imaato oo kale, waxaan ku xasuustaa inuu sanadkan xagga iskuul ahaan, marka aan iskuul ahaan ka hadlo, inay ahayd sanad ay iskuulkeen xoogaa u wanaagsan oo wax fiican aan ka helnay xagga waxbarashada marka dugsi sare imaato. Waxaasa ka xasuustaa xilliga ugu wanaagsan, farxadda ugu badnayn taaseed.
Maxaa kugu la yaab badnaa ee 2019-ka kusoo maray la yaab?
Waxyaala ugu layaab badnaa, wallahi wax ugu layaab igu layaabka badnaa waxay ahaayeen cunug saaxiibkee oo isku tiim aan u dheelaynay. Waxaa dhacday in toorey la geliyey, anoo u jeedo horteeda lagu dilay. Taasaa waxyaala igu naxdinta badnaa ahaa. Cunugaas Allah u naxariisto, Shimiyaa dhihi jiray. Cunugaas ahaa uu dhintay. Cunugaas ahaa ugu naxdinta badnaa waxyaalaha aan arkay 2019.
2020-ka maxaa rajeynaysaa?
2020 waxaan rajeynayaa caafimaad, cimri khayr qabo. Waxaan rajeynayaa oo kale insha Allah Ilaahay inuu waxbarashada sii wato. Intaasaan rajeynaya, wax ka badan maayo.
Dhanka jacaylka 19-kii iyo guurka iyo weliba dhankaas ka waran 19-ka maxaa kusoo maray?
Waxa jacayl wallaahi weli wax ma soo marin.
Aad baa umahadsantahay.
Hadda laakiin laga yaabo in adiga wax ay jiraan, laakiin wax hor soo mara ma laha.
Hagaag, sanad wanaagsan ayaan Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, magacaaga igu bilow.
Waa mahadsantahay walaal.
Magacayga waa Salaad Axmed Jeelle.
Salaad, waxaan kugu soo dhaweynayaa RTN. Sanadka 2019-ka maxaad ku xasuusataa?
Sanadka waxaan ku xusuustaa tegey barwaaqadii Ilaahay ummadda siiyey oo meel walba abaartii laga baxay. Aad taas baan ku xusuusanayaa sanadkii tegey. Sanadka soo socdana waxaan ku xusuusanayaa in Ilaahay nabad iyo khayr uu gaarsiiyo ummadda.
Maxaa kuugu la yaab badnaa 2019 oo la yaab?
2009-ka?
2019.
Waxaa iila yaab badnaa dhacdo ka dhacday magaalada Gaalkacyo oo ahayd gabar yaroo niman intii kufsadeen oo laba wada dhalatay, nina saddex nin oo gabar kufsato, gabadha darteedna loo dilo, lagu xukumay. Ma garanaya in lagu qaaday xukunkaas. Aad baan u soo dhoweeyey, aad baan ugu faraxsanaa iyo nin.
2020-ka maxaa rajeynaysaa?
2020-ka waxaan rajaynayaa in Soomaaliya dulmiga ay ka baxdo oo nabad iyo cadaalad ay gasho ayaan ka rajaynayaa.
Kusoo dhaweynaya xusuusta sanadka, barnaamijkan aan ugu talagalay sanadka cusub kusoo dhaweynayna 2020-ka. 2019-ka maxaa ku xasuusataa adoo igu bilaabaysid magacaaga?
Magacayga waa Ismaaciil Aadan. Okay, hi.
Magacaaga?
Magacayga waa Ismaaciil Aadan. 2019-ka waxaan ku xasuustaa farxado badan ay soo mareen, isbeddelo badanoo nolosheedana waa dareemay, waxyaaba aniga qaasi baa laakiin
Maxaa ka mid ah? Maxaa ka mid ah?
Ilaah baa aniga Ilaahay isla og.
Maxaa ka mid ah waxyaalihii kusoo maray xusuusta sanadka? Waxaan rabnaa inaad wax nooga
badan oo nolosheeda aa gaarayna jiraan aan ku faraxsanahay kulle oo aniga ii qaasa, laakiin ma dhigi karo.
Maxaa Hagaag, maxaa kuugu la yaab badnaayo kusoo maray ood ku xasuusatay sanadka?
Waxaa igu yaabka badnaaya, wallaahi igu yaab badan oo haddeertaan oo saasaa u taaban kara inay jiraan ma malaynaya.
Waa hagaag, sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
2020-ka waxaan rajaynaynaa kheyr inuu Ilaahayna siiyo iyo nimco, Soomaali oo midowda meel walba ay joogaan, iyo calanka Soomaaliya oo midoobaan, dadkoo dhan bulshada farxad iyo reenreen ku wada noolaadaan insha Allah.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, magacaaga igu bilow.
Magacaygu waa Cabdiqaadir, loo yaqaano Bukhaari.
Cabdiqaadir, anagana waa kusoo dhaweynaynaa. Barnaamijkan aan ugu talagalnay sanadka 2020 kusoo dhaweynayno, sanadkii sagootinayno 2019-ka. 19-kii maxaad ku xasuusataa?
Waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan. Dhanka Soomaaliya haddii la fiiriyo, dowladdii inay waxyaabo badan qabatay, horumar gaartay, dib u habeyntii ciidamada la sameeyey, in hadda lagu dhow yahay in diintii Soomaaliya laga cafiyo. Marka sanad aad u fiican aan leeyahay oo aan aad u soo dhaweynayno u ahaa.
Dhanka shaqsi ahaantaada maxaad ku xasuusataa?
Shaqsi ahaanteyda wax badan oo farxad geliya aan helay oo aan dadkan hadda la wadaaga aanan jeclayn oo aniga i khaas ah.
Waa hagaag, maxaa kugu la yaab badnaaye 2019-ka sano?
Waxaa igu yaab badnaa may ma jirto. Wax weyn oo micnaha aysan ahayn.
Waa hagaag, sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Waxaan rajaynayaa in waddankeena uu nabad noo noqdo oo maanta meeshuu taagay meel ka fiican uu gaaro. Hadda dowladda tan hadda joogta iyo midda soo socotaba mid ay noqon doonto in mid kheyr qabto oo horumar waddanka gaarsiisa in Ilaahay nooga dhigo. Taasaan ugu duceynaynaa isbeddel wanaagsan inuu noo imaado insha Allah.
Waa sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
Walaal, waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, magacaaga?
Magacayga waa Khaalid, waxaan joogaa Nairobi.
Qaalidow, waxaa soo gudagalay ama aan ku guda jirnaa 2020-ka, waxaan sagootinaynaa 2019-ka. Sanadkii 2019-ka maxaa ku xasuusataa?
Sanadka 2019-ka waxyaalo badan aan ku xasuustaa, sidii jaceylkayga aan waayo, qiso, waxyaalo badan aan ka xasuustaa sanadka.
Qisada bal aad ku xasuusatid haddaad iiga sheekayso.
Haddaan kaaga sheekeeyo, waa nolosheyda 19-ka sanadka 2019-ka bishii 11aad jaceylkayga waayey. Alafu xasuus badan uu igu leeyahay sanadkan, ma hilmaami kari.
Lagaa guursaday mise caadad?
Uma, caadi u kala harna, ligama guursan.
Maxaa kugu la yaab badnaa sanadka?
Waxaa ugu la yaab badnaa sanadka arko adiga wax la yaab ma arkin umalanaya.
Laakiin jacaylka unbaa la yaab iyo xusuus.
Taas waa la yaab iyo xusuus ii lahayd.
Maxaa 2020-ka rajeynaysaa?
2020-ka insha Allah waxaan rajaynayaa wax khayr badan inaan arko.
Jacayl cusub ma rajeynaysaa?
Insha Allah, aad iyo aad, nolol cusub, farxad, waxyaalo badan aan rajaynayaa.
Hagaag, aad baa u mahadsan tahay, sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Sanad la mid ah, walaala.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka, magacaaga igu bilow.
Magacayga waxaa la yidhahaa Mustafa Sheekh.
Mustafa, waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka. Sanadka 2020-ka ayaa soo galay, 19kiina waa sagootinaynaa. Maxaa ku xasuusataa 2019-ka?
Waxaan ku xasuustaa 2019-ka inaan aanan samayn wax xiriira la samayn, balse 2020-ka aan rajaynayo xiriir cusub uu ii bilaabmay aniga shakhsiyaddayda ah. Aragti guud ma aha, waa xasuus gaara maadaamaad igala hadashidee, waa intaasaan rajaynayaa.
Maxaa kugu la yaab badnaa sanadka 2009?
Ma igu la yaab badnaa? Waxaa igu 2019-ka waxaa igu la yaab badnaa siyaasadda Geeska Afrika sida ay isku beddeshay. Waxaan ugula yaabanaa siyaasadda Geeska Afrika sidii marka hore looga shaqaynayey Iyo hadda sida ay ku socoto oo ah nidaam furfurnaan ah. Tusaale ahaan haddaan kuu soo qaatay Etoobiya oo kale, siyaasadda ka socotaa waa mid ka gedisan siyaasadihii aanu soo naqaanay ee horey waddanka uga jiray. Intaasaan kaga baxayaa.
2020-ka maxaa kusoo dhaweynaysaa? Maxaa si rajeynaysaa?
2020-ka waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay caalamka ku joogaan inuu u noqdo sannadkii barwaaqada, inuu Ilaahay uga dhigo, oo colaadaha iyo dhibaatooyinkan deegaanada Soomaalida ka taagan inuu noqdo kii ay ku soo afjarmayeen oo nabad barwaaqo iyaan u rajaynaya ummadda Soomaaliyeed.
Waa hagaag, waa mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka. Magacaaga?
Magacaygu waa MK.
Sanadka 2019-ka waxaan ku xasuusta?
Wallaahi barwaaqo, maasha Allah, caafimaad iyo inta Ilaahay nagu deeqay aan ka xasuustaa.
Maxaa kugu la yaab badnaayo?
Wallaahi wax yaab le maan arkin, balse waxaan rajeynaya 2020 wax yaab le inaan arko hadduu Ilaahay yiraahdo, haa.
Laakiin wax xusuusa sanadkan ku soo maray ma jirto?
Xusuuso badan waa i soo mareen. Waxaa ka mid ah sida nolol fiican, nolol barwaaqo leh.
Nolosha maxaa ka mid ah?
Nolosha wanaagsan leh, caafimaad, waalidiin, intaba waxbarasho, intaba waa i soo mareen, alxamdulilah waa.
Waa hagaag. Maxaa sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah inaan guursado rajeynaa sanadka 20 kilo.
Mahadsantahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdulaahi Maxamed Yarow.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa xusuusta sanadka. Sidaan u joogno hadda aan u jeednaba sanadka 2020-ka soo gala, 19kiyaa baxay. Sanadka 2019-ka maxaa ku xasuusta?
Sanadka 2009-ka waxa iigu xasuus badnaa waxaa weeye waxaa lii aqbalay digrigayga ee dictooraha ee jaamacadda Sacuudi Carabiya oo ah hadda aan bilaabay sanadkii koowaad ee dictooraha aan wado. Wixii igu farax badnaa ay ahayd, waayo tartan adag ayaan galay in lii aqbalo dictora degree jaamacadda Islaamiga Sacuudi Carabiya ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Midaas ayaa ahayd waxaa ugu culus ee ugu farax badan ee isoo maray 2009-ka.
Maxaa kuugu la yaab badnaayoo ku soo maray?
Waxyaalaha ugu badan ee la yaab kale oo isoo maray way badnaayeen, laakiin waxaa iigu la yaab badnaa oo isoo maray madaxweynihii Soomaaliya soo maray, haddana u dhaaranayo dowladdii Soomaaliyeed ee wallaahi uma wallaahi uma wallaahi dhahayo, ee dowladdii u dhaaranayo uu shalay isaga madaxweynaha ka ahaa. Waxyaalaha la yaab kale oo isoo maray ka mid ahayd 2019-ka.
2020-ka maxaa rajeynaysaa?
2020-ka waxaan rajaynayaa marka koowaad qowmiyaddeyda iyo dadkaan ka dhashay ee Soomaaliyeed inay baraaro iyo barwaaqo ay gaaraan, inay codkooda iyo sida ay rabaan iyo dadka ay rabaan inay ku doortaan, ay ku soo baxaan si fiican waxay ku socdaan, anigana guul aan gaaro, waxbarashada ee dictooraha aan bilaaban ay dhammaato.
Dhanka jaceylka sanadka 2019-ka?
Wallaahi gabdho badan oo quraxsan baa iska jiraan, adiga ka mid ma aqaano inaan bilaabi doono, laakiin weli hadda kuma.
Waa mahadsantahay, sanad wanaagsan ayaa sanadka 2019-ka baan hadda ka baxnay, waxaan gelaynaa sanadka 2020-ka. Maxaad sanadkan tegey ku xasuusataa?
Horta walaal waa mahadsan tahay. Magacayga waa Maxamed Isaaq Ibraahim. Sanadkan tegey wallaahi haddii xasuus ahaan lahaa waxyaalo badan oo aan ku xasuustaa jirtaa, kow iyo laba ma dhihi kari. Waxaa jirtaa saaxiibo igu qaali ah oo aan waqti isla soo qaadanay oo haddana iga tegey oo aan ku xasuusto, sanadka soo socdana insha Allah aan jeclahay inaysan ila joogin aan jeclahay ayaa jirta aan ku xasuusto.
Miya kaa dhinteen mise way baxeen safar?
Ya.
Miya kaa dhinteen mise?
Maya, safar iga dheeray aadeen.
Maxaa kaloo ku xasuusataa maadaama sanadkan aan sagootinayno, sanadka cusubna soo dhaweynayno?
Sanadkan soo socdo ma ka hadlaa mise?
Kana haddana hadda aan sagootinayno.
Kan.
Xusuusaha dabcan waxaa tiri asxaabaa iga tagtay, maxaa kale ood ku xasuusataa?
Waxaa kaloo aan ku xasuustaa saaxiibo badanna waan samaystay. Gabar waa iga tagtay, mid kalena waan samaystay.
Waa hagaag. Sanad kasta markuu ku dhaafayo amba soo galo waxaa kuugu la yaab badan waxyaalo badan aad la yaabtid baa jirta. Maxaa sanadkan kuugu la yaab badnaa?
Sanadkani waxaa igula yaabka badnaa, waxa igula yaabka badnaa sanadkan, inkastoo ad waqti siinayna waan arkaay.
Maya, waad ka fekeri kartaa waqtigii wixii kugu la yaabka badnaa ee kusoo maray.
Wixii ilu yaabka badnaa ee sanadkani isoo maro, sanadkani waxyaalihii igula yaabka badnaa ee soo maro Oo ilaa hadda aan xasuusto, wallaahi hadda ma ku dhihi kari waxaas.
oo ilaa hadda aad xasuusato. Waa hagaag. Sanadkan dhanka jacaylka maxaa ku soo maray?
Dhanka jacaylka waxaa soo maray gabar wanaagsan ay soo martay, inkastoo dee midna horena iga tagtay, midda hadda joogtana alxamdulilah hadda waan haystaa.
Sanadka cusub maxaa rajaynaysaa?
Sanadka cusubna waxaan rajaynaya insha Allah inaan guursadaan rajaynaya, inkastoo iskaabula ahaa horaan.
Waa hagaag, sanad wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Hay, wanaagsan.
Xusuusta sanadka ee sanadka 2019-ka maxaad ku xasuusataa?
Waxaan xasuustaa jacaylkaygii hore. Yaa maxaa ku dhacay inaan kala tagnay.
Jacaylkaygiiba 19ka waad kala tagtay?
Aa, waa dira taas, lugtay furta. Taasaa soo xasuus.
Maxaa kaloo ku xasuusataa?
Xasuusi waa badan yihiin, laakiin inta lagama sheegi kara, laakiin inay lugta furtaa kuu sheegayo aan ku xasuustaa.
Waa agaag, maxaa kuugu la yaab badnaayo kusoo maray?
Waxyaalo badanaa igu la yaab badnaa, lama xisaabi karo alashan. Yaa adiga haddii aan kuu sheekeeyo, haddaan kaaga sheekeeyo, inaa istaag ka dhacdaa laga yaabaa, laakiin
Maya, inaad hal iyo laba nooga taabatid.
Ma taas ma taabto, private ay tahay aniga.
Waa hagaag, sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Naagteeda afraad inaan guursado.
Naagta afraada?
Aa.
Waa mahadsantahay.
Hadaa mudan.
Magacaaga?
Magacayga hadda kuu bilaabo, magacayga Nasireke waaye.
Xusuusta sanadka 2019-ka maxaa ku xasuusataa?
Wallaahi waxyaalo badanaa ku xasuustaa, dhacdooyin badanaa ku xasuustaa. Waxaa ka mid ah qof si xad dhaaf isku jecleen oo ligu diray waxaa ka mid ah.
Maxaa kuugu la yaab badnaa 2019?
Waxa igu yaabka badnaa waxaa waaye, haddaan ku sheego, anagoo California joogno, waxaa kan garaynayno xarfaan ka mid saaxiibkeena inuu booliis ahay moogeen, isla asagii lana qoro nashir qolo aakhirka la ogaanay inuu asaga booliis yahay. Taasaa igu yaab badneed. Saaxiibka laxmi afka ka dugsanaya inuu anigu soo kala firiyay, taasaa igu yaab badneed.
Waa hagaag, 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
2020-ka wallaahi waxaan rajaynayaa, horta ku hami weynahay dalkayga hoo inaan hal mar soo arko, aan ku hami weynahay rajaynayay oo ciidan aan ka noqdo.
Hagaagaad baa sanad cusub maxaad ku xasuusataa 2019-ka?
Wallahi waxyaalo badan aan ku xasuustaa inay waddamadan Eastern Africa oo dhan isu furmeen, isu socod uu magaranaysaa, waddamada ay isu furmeen, dhaqaalaha isbedelay, waddamadii colaadda lahaan jiray ay wax badan ay dabciyeen, sida heshiiska Eritrea iyo Etoobiya oo kale. Etoobiya oo guud ahaan waddan iska nabada noqday, jeelash waaweyneed la xidhay, Soomaaliya iyo Kenya oo waxyaalo badan ayagana horumar ka sameeyey, inkastoo khilaafaad markii dambe uu dhacay. Haddana sanadkan oo kale waxaa lagu xusuustaa maxkamaddii laisla tegay ee Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya culayska ku haysa maamul goboleedyada oo dowladihii hore iyo sanadihii hore ka duwan, oo xataa gaadhaba inay waddanka meelo ka mid ah ay go'doon geliso.
Waa hagaag, adiga khaasata ahaan xusuusta sanadkan aad ku xusuusan doontid maxay tahay?
Wallaahi ani shaqsiyan wax gooni oon hadda sheego ma garanayo oo soo maray, laakiin bulshadeennu inay nolol guud ay heleen sidii sanadii hore aad u dhaamaan, in waddanka lacagtii la bedelay, in nidaamkii sharciyadii la bedelay, in dadkii qaxootiga ahaa laga saarayo farihii oo noqdeen dad Kenyaana laga dhigayo, xogaa siyaasaddu inay isbedesho oo
Waa hagaag, maxaa kuugu la yaab badnaayooda ilaa hadda ka xasuusan yaabka kaa soo maray sanadka?
Wallaahi qodob baan ku dhihi karaa, qodobkaas hadda ma xusuusto, laakiin.
Waa hagaag, sanadkan maxaa rajeynaysaa?
Insha Allah in horumar inaan gaadhaan rajeynayaa, inaan sidan sanadka ahaa aan wax ka bedelo dhinaca waxbarashada, dhinaca shaqada, inaan stepkan hadda joogo mid ka horreeya inaan maro.
Waa hagaag, aad baa mahadsan.
Magacayga waa Sayid Xuseen. Xusuusta sanad kolley waxaan ku xasuustaa waxyaabo badan oo fiican iyo waxyaabo badan oo xunba way leeyihiin.
2019-ka maxaad ku xasuusataa? Xasuusaad xasuusatid maxaad nooga sheegi?
Xasuusaha aan xasuusto waxaa ka mid ah geeridii ku timid gafanarkii ama maxaan la dhahay maayarkii magaalada Xamar, Injineer Yariisow, iyo waxaan xasuustaayoo kale dib u dhigistii badda ee Soomaaliya iyo waxyaabo saas oo kale ah, haa.
Maxaa adi shaqsi ahaantaada maxaa kugu la yaab badnaayoo kusoo maray sanadka 2009?
Wallaahi wax hadda igula yaab badnaa malahan, laakiin waxaa igula yaab badnaa oo i soo maray dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada meesha ay kala taagan yihiin iyo waxyaabaha la midka ah iyo khilaafka Soomaalida iyo kala fogaanshaha iyo kala ra'yi duwanaanshaha Soomaalida, tafaraaruqeeda ay igula yaab badneed, haa.
Waa hagaag, sanadka 2020-ka maxaa rajeynaysaa?
Sanadka Soomaalida waxaan u rajeynayaa sanadka 2020-ga ama 2020-ka in insha Allah Soomaalida ay meel wada marto, ay waddada fiican Ilaahay ku hanuuniyo, ay si wanaagsan wax u wada qabsadaan, ay wax badan u hagaagaan aan rajeynaya insha Allah.
Waa hagaag, sanad wanaagsan.
Waayahay.